Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhri anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Aanse ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in uu shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka midooda golaha musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed. Afhayeenka uu shirkiisa kaga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, qaraxyadii dhowaanahan ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya, xasilooni darrada kasoo cusboonaatay qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo weliba eedeyn ka dhan ah wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afhayeenka hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkayagii runtii waxaanu ku qiimeynay xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, arrimaha doorashooyinka. Waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro. Amnigii in aynu ogsoonnahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxii ay dhaceen, tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qeyb ka mid a, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay maxay ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waktigiisu uu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso. Xaaladda hadda ka soo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqayna in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekeynay uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, process dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay wanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aanu doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo ay u maamulato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno, dalkan waxaa mar walba caado ah 4-tii sano in doorasho la qabto, taasaan u taagannahay. Waxaan anagu u taagannahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah oo amniya oo wanaagsan oo wada ogol dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas inay runtii si ay taban si togan u eegaan oo positive ah, arrintaana ay runtii nagala shaqeeyaan. Waad mahadsantihiin.
Waaya daawadayaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka midooda Golaha musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyneba ee waddanka Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay kulana hadlayay warbaahinta. Walaalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warkaa dibad waxaanu kuga haynaa warbixin gaar ah oo ay soo saareen Qaramada Midoobay, islamarkaana ku saabsan dagaalada ka soconaya qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee dalka Ethiopia, iyadoo warbixintaasna Qaramada Midoobay ay sheegeen ama ay sheegtay in saameyn ballaaran ay dagaaladaas ku yeelanayaan markay timaado arrimaha gurmadka samafal ee lala gaari lahaa dadka weli ku go'doonsan deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan. Inkastoo toddobaadkii tagay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu sheegtay inuu ku guulaystay dagaalkaas. Warbixin gaara ayaanu kaga haynaa. Balse markaana xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee dalka Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoonka cusub ee la doortay ayaa iyagu sheegay ama ka hadlayba maray warbaahinta la hadleen kaalinta guddiga ee ku aadan doorashooyinka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Guddigan oo ka shaqayn doona hirgelinta doorashada heer federaal kana kooban 25 xubnood, islamarkaana uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen uu yeelanayo guddigan, waxaana soo xaadiray doorashadan 20 xubnood oo ka tirsan guddiga. Maxamed Xasan ayaa ku guulaystay hogaaminta guddigan oo hirgelin doona doorashada federaalka, wuxuuna helay 17 cod, halka ku-xigeenka Mawliid Mataan uu ku guulaystay hab gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay Yuusuf Maxamed oo kula tartamaya booskan, sida uu sharaxayo Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo saxaafadda la hadlay.
Waxaa u tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abubakar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada natiijada guddoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abubakar Cismaan oo helay 3 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayay in haddii musharaxiintu ay ama sidaas oo kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha ka fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga.
Dhanka kale, guddoomiyaha la doortay Maxamed Xasan ayaa ka hadlay doorashadan iyo shaqada hortaala guddigan.
Waxaa mahad iskale Ilaahii cirka uumay tiir la'aan, dhulkana inoo goglay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, horta waa idiin mahad celinayaa. Waxaadna i saarteen xil culus. Sidaad u tihiin dad qiimo badan, waxaan rajaynayaa oo aad garbahayga u taagan tihiin in Ilaahay inoo wada fududayn doono.
Weli waxaa taagan cabashada musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay ka qabaan guddigan. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul oo inoo soo koobiyey warbixintaas. Warbixino dhowr ayaan inii haynaa. Qaybaha dhexe ee warka waxaynu kuga haynaa saamaynta wiil yar oo lagu magacaabo Salmaanow oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo saameyn ballaaran ku leh baraha bulshada, islamarkaana ciwaan uu leeyahay ku wacyigeliya dhallinyarada, khaasatan caruurta, in badan oo ka midana loo isticmaalay inay ka qayb qaataan dagaalada ka jira gudaha dalka, iyadoo wiilkaasna uu iminka leeyahay kumanaan kun oo raaca ciwaankiisa amase la socda ciwaankiisa maalin walba waxa uu ku soo bandhigo, qaas ahaan markay timaado fariimaha wacyigelinta ee ku aadan caruurta da'diisa. Warbixin gaara ayaanu idinkaga haynaa saamaynta baraha bulshada ay ku yeelan karaan markay timaado maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed ama jeelka soo socda iyo carruurta Soomaaliyeed, waa haddii loo isticmaalo dhanka wanaagga. Warbixinta Salmaanow oo ku nool magaalada Baydhabana aynu kuga hayno qaybaha dhexe ee warka haddii ay beedmo.
Balse markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir ku yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland, waxayna shirkooda ay kaga hadleen arrimo dhowra oo la xiriira doorashooyinka. Khaasatan waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneen guddiga doorashooyinka xubnaha u matalaya ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warbixin gaara oo arrintan ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaame.
Ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxay kaga arrinsadeen xaaladaha siyaasadeed iyo isbeddelka ka socda dalka. Waxay mar kale sheegay inaysan marnaba aqbali doonin guddiga doorashadu horey u magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo matalaya dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii munaasabadaasi ku sugnaa.
Lama ero weli koox anna dad kaloo kala ah inta halka ka tagaa waqooyi tagoo idhaahdaa inaysan Soomaaliya kala goyn baanu doonaynaa, laakiin annagu intaan waqooyi ka nimi yaanu waxaanu doonaynaa Soomaaliya kala goyn. Haddii kala goyn lagu dulmiyo iyo isu ilaalintii iyo soomaalinimadii oo isku dulmiyo, waa ayaan daro. Markaa waxaanu leenahay, war waddankaa loo turo, war dalkaa loo turo, war dadkaa loo turo.
Waxaan leeyahay saaxiibbaday ama ilmaadeeraday ama dadkaanu meel ka soo wada jeedno, waar waxba idinkama maqnee. Madaxtooyena ma taallo kuraastiinni, meel kalena ma taallo, cid kalena ma hayso, annagaa idiin hayna. Haddii laydin yidhi dad baa laydiin xaraynayaa, been baa laydiin sheegay. Saaxiibayaalow, ka soo laabta.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhankooda munaasabadaasi ka hadlay waxay sheegeen in mar kasta dowladda looga baahan yahay inay dhegeystaan tabashooyinka ay soo gudbinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ku sugan magaalada Muqdisho.
La iskuma haysto maamulka dalka, laakiin waxaa la isku haystaa oo ay doodu ka taagan tahay yaa matala dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ma ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha matela, mise waxaa matela guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee doorasho ku yimi, isla markaana iyagu ay doorteen ee codkooda ku fadhiya? Yaa matelo weeye su'aashu. Waxay tahay jawaabtu, haddii ra'iisul wasaaruhu matelo Galmudug amaba uu matelo Hirshabeelle iyo Banaadir ama uu matelo Puntland iyo Koonfur Galbeed, Somaliland markaa dadka ka soo jeeda iyo gobollada waqooyi wuu mateli karaa, oo sida uu u maamulayo hadduu maamul ku leeyahay gobollada kale iyo maamul goboleedyada kale, dadka ka soo jeeda reer Somalilandna maamul buu ku yeelanaya oo ku leeyahay. Haddii aanu ku lahayn, sida dadka kale ay isu maamulayaan oo ay doorashadeeda u maamulanayaan oo dadka heer federaal u matalaya ay iyagu usoo xulanayaan oo usoo diranayaan, ayay kuwana xaq u leeyihiin inay maamushaan doorashadooda.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii inaan halkan ambiil uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dee dowladda la rabo doorashada xorta iyo xalaasha inay qabato ah. Waxaan kula talinayaa inay dhegaystaan baaqa iyo cabashada ka imaanaysa bulshada reer waqooyiha halkan joogta, oggolaadaan inay taladooda iyagu qaataan oo tashadaan oo dhistaan guddi ay isku waafaqsan yihiin iyo system ama habraac doorasho ay isku waafaqsan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo inoo soo koobayay warbixintaas. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Warbixino dhowr ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobey, sidaynu qeybihii hore warkeenu ku sheegnay, oo ay Qaramada Midoobey ay sheegtay dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, khaasatan gobolada dalka Itoobiya. Inkastoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegtay inuu ku guulaystay, haddana laakiin qaybo ka mid ah gobolada dalkaas, khaasatan kuwa ku yaala gobolada waqooyi waddanka Itoobiya, in ay hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegtay inay ku adag tahay ama ay saameyn ku yeesheen in gurmad samafale lala gaaro dadka ay weli ku go'doonsan deegaanada ay dagaaladu saameeyeen. Warbixin gaar ayaanu kaga haynaan qaybaha dambe ee warka haddii ee beedmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Soomaaliya, Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa magaalada Beledweyne kulan kula yeeshay qeybaha kala gedisan ee ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaas. Wasiirka oo ka hadla arrimo dhowra, khaasatan arrimaha amniga, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya ciidamada iyo bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo nabadeen ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa booqday xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne oo lagula tacaalayo mid ka mid a goobaha caafimaad ee magaalada. Waxaana sidoo kaleeto uu kormeer ku tegay saldhigga dhexe ee Beledweyne. Kormeerka wasiirka arrimaha gudaha kadib, waxa uu saldhigga dhexe ee Beledweyne uu kulan kula qaatay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka, waxaana laga wada hadlay xaaladda ammaan ee Beledweyne iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka guud iyo kaalintii nabadeynta ahayd oo ay ka qaateen dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaana. Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha, waxaana ay kaga warbixiyey taliyuhu xaaladda guud ee ciidamada, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada boolisku ay diyaar u yihiin sugidda ammaanka Beledweyne.
Waxaan soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, annagoo ah saraakiishiisii ciidanka militariga guutada shanaad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Mudane wasiir, ku soo dhowow. Waxaan diyaar u nahay taladaada iyo amaawirtaada iyo wax alla wixii dee xaaladaha ka jira gobolka inaan qaybtanada ka qaadanno.
Kolley iskama iman, iskama iman. Waxaa u yimidna dabcan duula igama dhiga yarida, waad garanaysaan. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow. Wax badanoon haddan idhaahdaa nooma furna, ama amiirta aadna furto inaan fulino ayaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa laamaha ammaanka Beledweyne ku bogaadiyey howsha ay hayaan, isagoona faray in ciidamadu ay u dhimriyaan dadka shacabka si ay u wada shaqayn buuxda ee u dhex marto ciidamada iyo bulshada Beledweyne.
Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas'uulka ah u xil saaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciidana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dowladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo oo aan ciidanka laga cararin. Arrinkaasna waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa in maradaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Arrimaha aan meeshaan u imiday waa ma aha inaan iska imiday magaaladan, in horumarkeeda meesha ay joogto inaan wax xaaladaha jira ogaano, odayaasha dhaqanka aan aragno, bulshada isdhexgalkeeda aan fiirino, maxaa baahi ahoo ka jira aan aragno, maxaa loo baahan yahay maanta oo amni darro ahoo jiro, maxaa xasilin ah, maxaa horumar ah, maxaa dhib ahoo la tirsanaa, maxaa la rabaa dadkan in wax looga qabto. Waxaasaan u nimid wax la mid ah.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Beledweyne. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabadda maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da bisha Desembar ee isla toddobaadkan. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha u dooda xuquuqda dadka baahida gaarka qaba. Warbixintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Yaale.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay maalinta naafada adduunka 3da Diseembar oo ay soo qabanqaabiyeen macadka tababarada waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ee Sisan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, aqoon-yahano u badan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ujeedka munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta Sisan, Abiikar Xuseen Bashiir.
Machadka Sisen waxaa la aasaasay 3 sano ka hor. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasana waxay ahayd in la horumariyo lana dardargeliyo waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaha qaba ama naafada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Machadka wuxuu xoogga saaraa horumarinta tayada macallimiinta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee munaasabadaasi lagu casuumay, iyagoo ka hadlay waxyaabaha ay tabayaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Alxamdulilah, haddii aan nahay dadka naafada, Waan ku faraxsannahay mar walba imtixaanka Ilaahay, waana ka gudbaynaa, nagamana reebeyso inaan hore u socono ama nolosheena ay sii socoto. Haddii aan naafanahay macnaheedu ma ahan in aan nolosha ka dhacno. Anigoo ka faa'iideysanaya jaaniska halkan aan ku taaganahay, waxaan rabaa guud ahaan inaan dhiirigeliyo dhammaan bahda naafada, gaar ahaan dumarka naafada, in ay hore u socdaan noloshana aysan ka dhicin.
Cidda ka shaqaynaysana waxaan rabaa qofka go'aan ha ka gaarin. Markaa rabto inaad qof naafa wax u qabato, inta aad go'aan u gaarin oo aadan u dooqin aduu caanoo cabi lahaa asagoo aan u baahnayn oo u baahan bariis weliba midaan suuga lahayn ah, haddana go'aamin aduu in yaanyo la dalbo, in la keeno basbaas, in jini la keeno, gaasoo qabi karaa, wax rabo qabi karaa. Marka anyway, waxaan kala jeedaa go'aan intaada gaarin qofkaan xaq wuxuu kuula leeyahay inaad la fadhiisto, la tashato, baahidiisa uga turjunto, waxa uu rabo iyo wuxuu diidan yahay aad u ogaato, una waafajido wax bini aadam kugu wada qanci karaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sucaad Maxamuud Cabdulle oo ah aasaasaha Machadka Sisan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Nuuriye Aadan Ciise.
Waa inaan ka fogaanaa takoorka, maadaama sababta waxaan saas u leeyahayna waxay tahay markaan ardayda u sameyno iskuul gaara, uu iskuul gaara ka soo baxo, ma waxaanu u sameynaynaa xafiisyo gaara? Ma waxaanu u sameynaynaa isbitaallo gaara? Ma waxaanu u sameynaynaa guryo gaara? Sidee bay bulshada uga qayb qaadanayaan arrimaheeda guud?
Maanta annaga ka wasaarad ahaan way naga go-an tahay inaan maad aragtay intii tamartayada aan gaadhsiino waxay u baahan yihiin la gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wasaaraddu qabatay inay aasaastay waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay aasaastay wasaaraddu. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa xuquuqda waxbarashada carruurta iyo dadka naafada ah lagu qeexay sharciga waxbarashada iyo siyaasadda guud ee waxbarashada dalka. Oo waa tade sharcigii maxay tahay xildhibaanna anu waan ahay, sharcigiina waa ka noo yaalla. Waxaa la sameeyey siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka qaba wasaaradda waxbarashada loo baahanyay special inclusive education, caruurtooda ay la dhigato carruurta lamidka ay kale sida dhexdooda joogaan, waayo labada qof dadku waxbay kala bartaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa kormeer shaqo ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah taliyaasha ciidanka, mas'uuliyiinta gobolka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Yaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay weeliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka gobolka iyo maxkamadda madaniga ee gobolka ayaa booqday xabsiga dhexe ee Beledweyne oo ka muuqatay burbur ka soo gaaray fatahaadihii soo noqnoqday ee magaalada, waxaana uu geeyey deeq isugu jirtay xoolo iyo raashin uu ugu talagalay ciidamada iyo maxaabiista xabsiga. Kormeerka uu gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ugu kuurgalayay xaaladda ammaan iyo midda nololeed ee maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Beledweyne kadib waxa ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha dhexe ee xabsiga Beledweyne, gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Waxaa mahad uga celinaynaa, aad iyo aad uga mahad celinaynaa, ilaah mahad iska leh, guddoomiyaha baarlamaanka deeqdan maanta noo keenay oo xabsiga looga baahnaa. Haddaa usoo jeesto xabsiga baahidiisa iyo arrimihiisa, haddaa usoo leexdo albaabka koowaad laga soo galaa ka aragteen, waa aragteen gajaalka iyo baxadii lasoo dhaafay tii ka horreysuu jabay iyo derbigiis la jabeen, dayactir buu wuxuu u baahan yahay.
Runta xabsigan booqashooyin badan ayuu rabay, mana helin wax badan, laakiin hadda waxaad malaysaa in isdabajoog booqasho ah la ictimaadayo in xabsigii iyo sida u yaalla aad aragtaan.
Waa ujeediin xabsigan magaalada Beledweyne dayaca maaragtay waa ka muuqdo ama sidii loo dhisay waxaan dhihi karaa lama dayac tirin, baahooyin badan oo qabaa kala duwan. Hadday nahay maamulka gobolka Hiiraan intii nooga aadan horeen ugu qabanay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Mar walbana in laga warqabo maxaabiista xorriyadda laga qaaday waa wax aada u fiican. Dayactirka iyo waxa ka muuqdana waa u jeednaa, il waxay haysa ilaala ka dhan.
Xabsigan wuxuu u baahan yahay booqasho badan, ka warhayn badan, waxqabad badan ayuu u baahan yahay. Dhammaan xabsi wuxuu u baahnaa in la soo gaarsiiyo. Macnaheeda waxay tahay kusoo noqoshadeenna qolooyinka fulinta sidaan kula xisaabtami lahayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan burburka ka muuqda xabsiga dhexe ee Beledweyne, waxaana uu saraakiisha xabsiga dhexe uu ku bogaadiyey inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta ku jira xabsiga.
Salaan kadib, waxaan aragnaa xaalad uu ku sugan yahay xabsiga oo ay mudneed in uu saan ka bedelnaado, mar haddii uu u yahay xabsi bulshada populationka intaa la eg, waa in qofkii lasoo xiray uu helaa asagana cadaaladdiisa. Waxaa inoo muuqata marka waxyaabo fara badan uu xabsiga u baahan yahay oo aan ahayn hadal in lagu dhammeeyo oo keliya ahee u baahan in tallaabadeeda loo qaado.
Markii uu soo gabagaboobay kormeerka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisu ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee maxaabiista ku jira xabsiga, waxa ay kormeer indhaindhayn ay ku sameeyeen goob la sheegay in laga hirgelin doono garoonka labaad ee diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal oo inoo soo koobayay warbixintaas. Waxaa inoo soo socda qaybihii dambe ee warka. Sideenu qaybihii horen aynu ku sheegnay saamaynta uu yeeshay wiil yar oo ku nool magaalada Baydhabo oo magaciisa la yidhahdo Salmaanow, oo magac ku leh baraha bulshada, islamarkaana ciwaankiisa ay raacaan kumanaan kun oo Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo kala jooga dunida meelo kala gedisan, kana mid ah taageerayaashiisa. Salmaanow wuxuu ku caanbaxay bogga uu ku leeyahay barta TikToka ee islamarkaana ciwaankiisa ay ku xiran yihiin kumanaan kun oo uu kaga hadla arrimo dhowra, khaasatan markay timaado kaalinta caruurta Soomaaliyeed, in badan oo ka midana laga qaybgeliyo dagaalada ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo waddamo kale oo caalamkaaba. Wacyigelinta u soo jeediyo oo ay kumanaan kun oo Soomaaliya ay ka heleen ayuu waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay baraha bulshada. Warbixin ayaanu idin kaga haynaa Salmaanow oo ku nool magaalada Baydhaba. Balse warbixin kale oo gaar ah ayaa telefishinka Universal waxa ay tageen gurigii uu lagu dilay mid ka mid ahaa ergadii gaarka ahayd ee Qaramada Midoobay usoo dirta waddanka Soomaaliya oo lagu magacaabaya Maxamed Kamaaludiin sanadkii 1957-dii, sida warbixintan uu inoogu soo koobay waryaheena Maxamed Ciise Koona.
63 sano kadib waxaan ka sheekaynaynaa dilkii loo geystay Maxamed Kamaaludiin Salaax oo lagu dilay gurigan dhabarkayga ku yaalaad u jeedaan. Halkan ay ka bilaabanaysaa sheekadiisu.
Maamulkii wasaayadu waxay ka koobnaayeen saddex dal oo kala ahaa Masar, Filibiin iyo Kolombiya, waxayna saddexdani dal Soomaaliya ay ka tala siinayeen siday madax bannaani Soomaaliya uga heli lahayd gumaystihii Talyaaniga. Ergooyinkii matalayay saddexdaasi waddan waxaa ugu firfircoonaa Safiir Maxamed Kamaaludiin Salaax oo u dhashay Masar, jacayl badanna Soomaalidu u qaadeen kadib markii ay arkeen siday uga go'an tahay in Soomaaliya uu xorriyad la goobo. Maxamed Kamaaludiin waxaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weriye Axmed Bahaa Aldiin wuxuu ku xusay buuggiisa Shirqoolka Afrika in Danjire Maxamed Kamaaludiin in Abriil 16-keedii 1957-dii lagu dilay Muqdisho kadib markii uu soo weeraray nin sitay midi, kaasoo dhowr mar mindida uga dhuftay dhabarka dambe ee safiirka. Sheekadan waxaa xoojinaya Maxamed Cali Dhoore oo isagu ka mid ahaa dadkii ka ag dhowaa halka lagu dilay Safiir Maxamed Kamaaludiin, wuxuuna iiga sheekeeyey sida dilkaasi u dhacay.
Maxamed Kamaaludiin Saalax horta dhalashadiisu nin Masri u ahay. Wuxuu ahaay Soomaalida oo ahayd dowladda Qaramada Midoobay wakiilka uga ahaay. Talyaanigu intuu gaarsiinayay gobonada 60-ka gaarsiinayay, raggii dusha ka ilaalinayay ayuu ka mid ahay Kamaaludiin Saalax. Kamaaludiin Saalax marka ragga dusha ka ilaalinaya, markaasaa dad Soomaalida ka mid ah waxay dalbadeen in muddo 30 sano ah dib loo diro, 30 sano in dib loo dhigo xorriyadda, oo leegaduna waa diidaneedoo dib loo dhigi maayay tiri, haddaa la qaba xorriyadda wakhtigeedii la dhaafsiimaa. Kamaaludiinna wuxuu yidhi no, waa runtood, wakhtiga la dhaafsiimaa, maadaama asaguna uu Qaramada Midoobay ka socdo ee uu amarkaas baxshay. Talyaanigu waa jimbaday, jimbashadu jimbada ninkan hala qaarijiyaa la yidhi, daawo kale ma leh, hala qaarijiyey. 1957-dii maalin soonqaad iyadoo ah, aniga hadda taariikhda maalinta ma xusiisto, laakiin soonqaaday ahayd, goor duhuradii ah, adiga 7 saac iyo 8 saac inta u dhaxayda ah, nin la yidhaahdo Wiilow Oo loo soo diray oo loogu talagalay Talyaanigii iyo raggii Soomaaliya barnaamijka isla watay ay keeneen aa lagu dilay Jamaal Kamaaludiin Saalax.
Soomaali badan ayaa ka xumaaday dilka Safiir Maxamed Kamaaludiin, waxayna u arkayeen qof abaal u galay Soomaalida, balse lagu guday abaalkiisa dil, maadaama uu Soomaalida kala shaqaynayay sida ay xornimada uga qaadan lahayd gumaystihii.
Haddii asaga la'aantiis 30 sanaan tegi lahayn, asaga la'aantiisa 30 sano 80-kan xorriyadda qaada lahayn asaga la'aantiisa. Marka meesha 60-ka sano 60-ka loogu talagalay 80-ka ay tegi lahayd asaga la'aantiisa, asagaa u sababahay.
Waayajoog Maxamed Cali Dhoore waxa uu xasuusanayaa xaaladdu sida ay ahayd markii la qaadayay meydka safiirka dhintay.
1957-dii Kamaaludiin Saalax anaa indhahayga saaray nin meyd la qaadayo Xamar ku yaallo baabuur lagu qaada, ninkii ugu horreeyey oo ahayo baabuur yar oo gaaban oo gadaal laga furaayo aa lagu soo qaado cagaaran, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ku qoreen. Aniga markaas waxaan taagnaay meydka marka la agbarsiihay, waxaan taagnaay Taallada Daljirka Dahsoon oo markaas la dhihi jiray Moolominta Boondheere markaas la dhihi jiray aan taagnaay. Meydka saasaa loo soo gudbiyey, waxaa loo in Afisyoone loo wado loo qaaday dibadda iyo in meelaha lagu duugay ma xusiisto. Waa la qaaday. Marka Afisyoona loo sii waday, marka waddadaasa lagu dhaafsiiyey xagga airboortka xaggeedaa loo waday.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona inoo soo koobayay warbixinta taariikhiga ee ku saabsanayd xorriyad gaarsiintii dalka Soomaaliya. Sida qaybtii hore warbixintaad ku daawateen, Maxamed Kamaaludiin Saalax wuxuu ka mid ahaa ergadii Qaramada Midoobay u dirta dalka Soomaaliya si uu talo uga siiyo xorriyad gaarsiinta, islamarkaana waryaheena Maxamed Ciise Koona iyo weliba martidii u ahaa warbixintaas ay ka hadleen sanadkii 1957-dii, muddo iminka laga joogo 63 sano ka hor, markii lagu dilay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maxamed Ciise iyo weliba martida kale barnaamijkaas aad iyo aad u mahadsan yihiin taariikhdaas ay ku soo koobeen. Weli ka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Wararka ugu dambeeya iminka naga soo gaaraya saacadihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in lagu qabtay kulan lagu taageerayay madaxda sare ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Warbixintaas oo iminkana soo gaartay waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kan uu ahaa mid lagu taageerayay hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo doorashadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, islamarkaana mid qada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka gobolka. Kulanka lagu taageeraya madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, culumaa udiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay, kuwaasi oo madasha kasoo jeediya hadallo soo dhaweyna.
Wax badan baan sheegnay dhowr jeer in annagu aan soo dhoweynayno Hirshabeelle. Hirshabeelle waa soo dhoweynaynaa, waa Hirshabeelladii labaad. Waxaan rajaynaynaa inay ka wanaagsanaan doonto tii hore haddii Ilaah yidhaahdo. Iskama taageerayna, marka waxaan ku taageerayna waa caddaynaynaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa laba gobolo mataana, waa isku dad, waa isku deegaan, way wada dhasheen. Shalay haddii annaga madaxweynaha aan haysanay, ayagaa maanta haysta. Waxaan ku taageeraynaa annagu in shalay way aamusnaayeen marka annaga aan haysanay madaxweynaha, iyaga ma qaylinaynin. Annagu marka maanta inaan qaylina xaq uma lihin. Qayladayno marka madaxweyne ku-xigeenkii wixii uu lahaayey ee la socday la waayo oo Hiiraan loo diido, markaasaan qaylin doonaa haddii la yidhaahdo. Dadka hadlayo dhahayo annaga waxaan nahay reer Hiiraan, reer Hiiraan way yihiin, laakiin qof walaalka ah oo kula joogo in laga been sheego sax maaha. Aanu tashanno. Hiiraan waxa maqan oo sheegaysaan waa naga wada maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waxay raacsanaayo waayo ha noola diido. Marka noola diido aan wada qayli doonnaa.
Markii yacnaha wixii annaga naga maqan idinka keligii nagama maqane, waa inaga wada maqan yihiin. Waxa aad goonigii isu dhigaysid mee walaalooyino, idinkii annagoo isku san oo wada san wixii naga maqan aan raadsanno. Oo yacnaha inay kale kelida inuu qof intuu meel tago u yidhaa annaga reer Hiiraan uu sheegto magaca uu sheegto waa qaldan, waa qaldan tahay. Magaca waxaa isku fiican yahay inaan wada sheegano, inaan wada sheegano isku fiican yahay. In xagga waxa ku qabataan, annaga inta wax ku qabano qurux ma aha.
Laakiin danta waxay ku jirtaa in haddii adiga ay wax kaa maqan yihiin, qaas ku yihiin, waa gooni, laakiin wixii wada jir eh wada jir baan ku raadsaynahan iisu imaanna walaalayaal, raalli baana ka nahay. Hirshabelle waa teegaarsanna annaga.
Walaalayaal, dad wada dhashaan nahay ree Hiiraan, waa hal salliya ku wada fadhiyaan. Hal salli inuu dhinacna dhaahir ka noqdo, dhinacna ka noqdo, maxaan ku rahdaa, uu nijaaso ka noqdo, ma laysu keeni kara. Salligaas aan ku wada fadhina inaan wada daahirsanna oon ku dukanna amaan yeeli karnaa, oon ku cibaadaysanna amaan yeeli karnaa. Haddaysan yeelaynin, waxaa la yidhi sarrayntaada ninkii sanaantaada ninkii diida sarrayntaada lama sarrayntiisa waa la diidaa. Walaalayaalow, dad waxaan nahay meel wada degan, hal ujeeddo leh. Caasimaddaa naga maqan inaan ku wada doodnaa wax ku heli karnaa. Inaan kala dhintaalnaano annaga laftigeenna aan waxba aan maxaan ku rahdaa sheeg aan wax isu ogolaanin wax kuma heli karno.
Dadka waxay u baahan yihiin dowlad, maxaa yeelay waxaa dantooda ku jirto ay wax u sheegan karaan dowladay u sheegan karaan. Dowladda Hirshabeelle waan taageernay, tii horena waan taageernay, tanna hadda waan taageeraynaa. Marka labaad markii taageerada laga reebo waana garab taagannahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Aad u mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo inoo soo koobayay warbixintaas. Bal markaana warbixin gaara oo ku saabsan wiil yar oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, magaciisana lagu tilmaamo ama loogu magacaababa Salmaanow, islamarkaana magac iyo ciwaanba kule baraha bulshada, kumanaan kun oo Soomaaliya oo meelo kala gedisan dunida joogana ay ku xiran yihiin. In badan oo ka midan muuqaalada uu la wadaaga ay ku saabsan yihiin wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan carruurta da'diisa ah, in laga badbaadiyo tusaale ahaan dagaalada iyo ka qayb qaadashada dhibaatooyinka ama qaraxyada loo isticmaalay in badan oo ka mid ah ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ama wadamo kale oo dunida ah. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Muxudiin Xusni.
Salmaanow, kooyb kooyb halmarin kooyb.
Salmaano waa ciwaanka uu leeyahay wiilkan 5 sano jirka oo majaajiladiisa uu ku soo bandhigo beejkiisa TikTok-ga oo ay ku xiran yihiin 19.4K, halka like-kiisana ay gaarsiisan tahay 152.9K, taasoo muujinaysa taageerayaasha uu ka kasbaday inankan yar ee la dhacsan majaajiladiisa. Salmaanow Maxamed Saney oo beejkiisa la abuuray bishii Oktoobar ee sannaddii 2020-ka ayaa ku soo caanbaxay majaajilo caanbaxday oo halkudhigeedu ahaa "I isticmaalo fadaase". Waxaana marka si loo fiiriyo ereyadaasi ay ku soo aadeen xilli xasaasi oo ay taagneyd xadgudubyada carruurta loo geysto oo wacyigelinna u noqotay carruur fara badan oo ereyadaasi ka dhigay kuwo digniin u noqday. Wixii markaa ka dambeeyey taageerayaasha wiilkan yar kor ayaa u kacday. Maadiisa qosolka badnaa waxay noqotay mid la dhararo, isaga iyo kooxdiisana waxay ku soo bandhigaan lahjadda mayga. Fu'aad Maxamed Saney waa walaalka Salmaanow oo gacanta ku haya beeshka soona saara muuqaalada laga duubo Salmaanow iyo kooxdiisa beeshka ku soo bandhiga.
Muuqaalkii ugu horreeyay oo nin shalkay un caanka ka nagnay magaalada ka galnay maybahay muuqaalku yar oo Salmaanoon ku duubnay oo la eraay dadka inka magac dareen isticmaalo fadaase. Muuqaalkaas ilaa marshii meheska aadamay hasku toosay waqti markaasay sheekadaas Baydhabo ku jarti isticmaalo socotay. Ana malayn horta muuqaalkaas markaan duway muuqaalku waa kiin shalka hee mis muuqaalku waa intaas kun views ku helaas malaynan. Muuqaalkan kuray oo Salmaan geli mahayay feelan xasuusado taariikh liyahayti October hayti 2020 kali hayti sanad kuma ka jari. Muuqaalkan kuray markaan aragay kastoo views ku yar macquul yahay, kan lamaad hagiliyayna isticmaalo fadaas leebahayba. Markuu waana sida caadi haytaba muuqaalo badan koodiba hageli jaray, laakiin may waa isku nii jawsane may lahaay wallahi dhig wallahi wed isku dhig lay lahaay malahay magaan ka xisaabtamaan kaan shalkay miskaan sanagaday malahayn. Markuu muuqaalkan kuray markaan aray kastoo inti Salmaan kastoo views haani hor ku fay lahaaday, kan lamaad isticmaalo fadaase ilaa amarshay galab may duubnay tumi koosa ay bar camal ahayti galab tumi koosa caa duubnay. Ani ii ma iila jaray markaas cameraman may hayar kun walaalka isun Cad Fitaax ilaro yaa duway dad badan tiimka ku tirsan. Markuu galabnimada la duway maqrab liin deer laha tukudaayo ma eray horta weli muuqaal ana TikTok ana dhigi 1K views deer waaba jarreeba.
Maxamed Saney waa aabbaha dhalay Salmaanow. Wuxuu ka sheekaynayaa wiilkiisa Salmaanow iyo riwaayadaha uu soo bandhigo. Sidoo kale waxa uu ka waramayaa walaaca ku beerma ee ku aadan shacbiyada kordhaysa ee wiilkiisa ku leeyahay baraha bulshada oo mararka qaar uu u baqo.
Anin usuba ilaalo hoog la ihaay madun ama galataa bulkubiye ba ihaay. Ha, macnaha lankaas un kuwaay Salmaanow yaa le welwede anina ma korgabo meelun deganaan, macnaha meel oo suuq wiigu Maduu anigoo ogaana bilaanga isku wedaas dhalinyaro isku rahe mafahaneen maduu aan laftarkee dhibaa ka gooba mada ilaalintiis baa welwi inaga.
Salmaanow magaciisaa weyn laakiin wuu yar yahay, waana caan, waana 5 sano jir. Sidoo kale waxa uu leeyahay YouTube, waana majaajilistaha ugu yar Koonfur Galbeed, magaciisana bulshada aad u taqaano. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo inoo soo koobayay warbixinta Salmaanow oo isagu baraha bulshada caanka ah, isla markaana iminka aan idhaahday kumanaan kun ay taageeraan, isagu ku nool magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Hadba sida loo isticmaalo baraha bulshada ku xiran yahay, iyadoo in badan oo kamid aan aragno baraha bulshada in loo isticmaalo dhinacyo qaldan, haddiise loo isticmaalo dhinaca wacyigelinta aad moodid in wax badan looga faa'iideyn kara, khaasatan maskaxda dhalinyarada ama caruurta soo koraysa meel walbay dunida ka joogaan, khaasatan kuwa Soomaaliyeed. Soo in badan oo kamid ah lagu eedeeyo ama loo isticmaalo sida aad arkayseen Salmaanow qaybta uu leeyahay inay isticmaasho miyaad doonaysaa. Aan run ahaantiina ugu hambalyeynana isagii inta kale ee ku lugla wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Weli halkaan nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada London. Waxaa inoo soo socota warbixin kale oo ku saabsan Qaramada Midoobe oo sheegtay in ay adag tahay saameynna ay ku yeesheen dagaalada ka soconaya qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee dalka Ethiopia in gurmad samafalah loo fidiyo ama lala gaaro dadka weli ku go'doonsan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Warbixin ayaanu kaga haynaa. Balse magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay munaasabad lagaga hadlaya dhibaatooyinka ay leedahay musuq maasuqa, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Ibraahim.
Munaasabadan xuska 17aad ee maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa maanta lagu maamuusay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb gala munaasabadan wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, ku-xigeenka xilaalinta guud ee cadaaladda deegaanka, komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaay hay-adaha cadaaladda kala duwan iyo bulshada rayidka ah, kuwaasoo goobjoog u ahay munaasabadda. Cabdiqani Maxamed Xuseen, komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa dowladdeegaanka Soomaalida, ugu horeyntii daahfura munaasabadan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay nuuca musuqmaasuqa dowladdeegaanka Soomaalida ay la dagaalamayso, wuxuuna sheegay inay wadaan hab muhiim ah oo lagu joogteynayo la dagaalanka musuqmaasuqa, kaas oo qof kasta qeybtiisa ku qaadan karayo tallaabo kasta oo lagu xakameynayo musuqmaasuqa laguna xoojinayo dhaqanka hufnaanta.
Mudanayaal iyo marweyn, xukuumaddeennu dadaal dheer ayay ugu jirtaa sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqu. Isbeddelka intii uu dhacay intii ka dambeysay, waxaa jirta dadaallo dheer oo ay xukuumaddu samaysay sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqu. Waxaa jirta institutionka u dhisan musuq maasuqu in awooddiisii la kobciyey, isla markaana loo madax banneeyey shaqooyinkii uu qabsan lahaa. Sidoo kale waxaa jirta bahwadaagta kala gedisan ee la shaqaysa ama ay wada shaqeeyaan komishinku in ay si adag u barbar istaageen sidii ay ula dagaalami lahaayeen musuq maasuqa, iyaga oo taageero dhinac walba ka helaya xukuumadda. Haddaba doorka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in ay meesha ay ka muuqato waxaa ka mid ah doorka bulshada qaybaheeda kala gedisan. Haddii taasi lagu guulaystone, musuq maasuqu waxaynu gaadhsiin doonaa heer uu horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban uusan wax dhibaato ah u gaadhsiinin.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Yuusuf Roble ayaa xaqiijiyey xukuumadda ay tallaabooyin sharci ka qaaday xubnaha lagu soo eedeeyey inay ku lug leeyihiin musuqmaasuq, kuwaas oo ka shaqaynaya wasaaradaha heer deegaan, gobol iyo degmo, taasna ay sabab u tahay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay hadda wado dadaalo gobolka uu kaga soo kabanayo musuqmaasuqa.
Kolkii kala guurkii laga soo baxay, qiimeyno la sameeyey iyo dadaalo ay dowladdu sameysay, xubno fara badan oo heer deegaan ilaa iyo heer degmo ah, waxyaalihii lagaga tallaabo qaaday waxaa ka mid ahaa shaqo xumo iyo arrimo la xiriira musuqa oo lagu soo eedeeyey, isla markii dambena lagu xaqiijiyey in shaqadii markaa lagaga qaaday, isla markaana ragga qaarkood yani lagula xisaabtamay oo ilaa iyo yani maxkamad lagu geeyey. Marka waa shaqo yani joogto ah, mar kasta oo nidaam uu burburo, inta nidaamkaasi uu ka xoogeysanayo ama hay-adihii la dagaalanka musuqa ka shaqaynayay iyo nidaamkii dowliga ahaa ee loogu talagalay inuu adeeg bixinta bulshada iyo qaab shaqeedka wanaagsan uu hirgeliyo, intay ka xoogeysanayaan waxaa laga yaabaa inuu siyaabo kala duwan musuq haddana usii jiro. Marka muddooyinkii ugu dambeysay adugu waxyaalihii xoogga la saaray waxaa kamid ah, maadaama xaaladihii amniga iyo qaab dhismeedka kale ee dowliga si nidaamsan loo soo dhamaystiray dhisidoodii, in xoogga la saaro La dagaalanka musuqa.
Iyadoo sanad guuradan 17aad ee maalinta ciribtirka musuqmaasuqu halkudhig looga dhigay inagoo asluub wanaagsan ku hagayna dhismaha anshax wanaagsan ee jiilka lana halgamayno tuugta iyo qaabdhismeedkeeda qaldan iyo halkudhigyo kale, ayaa dhaan kale waxaa munaasabadan khudbad ka jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska xilaalinta guud ee cadaaladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdirasaaq Dayib Xasan, wuxuuna ka dhawaajiyey la dagaalanka musuqa inuu saldhig u yahay awoodsiinta sharciga iyo dhisidda hay'ado daahfuran oo la xisaabtama ciidamaha musuqa, islamarkaasna musuq maasuqa u cuuriyaaminayo wax walba oo wanaag iyo horumar ah. Culimada, waxgaradka iyo haweenka ayaa hoosta ka wada xariiqay inuu qof waliba uu xil iska saaro la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhaqangelinta siyaasadda dowladda si hoos looga dhimo dayaca ummadda ka haysata musuqmaasuqa, iyadoo dagaal cad loola gelayo wax walba oo ka hor imaanaya nidaamka dowliga ah.
Dhibka ugu fara badan horta annagu nagu hayaa, sababta ee nabadgelyadii buu khalkhal gelinaya, horumarkii buu khalkhal gelinayaa. Waxa weeyaan dhibaatooyinka u fara badan cid aan qaadan karin waa annaga. Dhibaatooyinka u fara badan annagu nagu hayaa. Kaalinteen ku leenahay? Kaalinta koowaad baan ku leenahay fikirka aan qabna annaga dumar ahaantaanada in laga hortago musuqa. Kaalinta koowaad dumarka iskale. Meesha aan taaganahayna waan ognahay, laakiin anti corruption waa ognahay inuu dhibaatooyin badan xaliyey, la qabtay, dad badan shaqadooda ku waayeen, inkastoo weli uu jiro.
Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Ibraahim inuu warbixintaas inooga soo dira magaalada Jigjiga. Warbixin kale oo iminka naga soo gaarta magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaysa in mid ka mid a guddoomiyaashii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu ka hadlay dagaalada iyo xasilooni darrada ka soo cusboonaatay deegaana hoos yimaada gobolka Hiiraan. Warbixintan ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in xiisaddaasi ay kicinayaan dad siyaasiyiin ah.
Runtii waa ka xumahay buuqa ka dhacaya qayba ka mida Hirshabeelle, aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaana leeyahay maaha aan isleeyahay buuq loo baahnay maahan. Waa buuq dabcan la kiciyow haayo oo dad siyaasiyiinuhu aan isleeyahay ama iyagaa kiciyow haaya amba way ka aamusan yihiin. Ilmuhu hadday wax ku dheelaan waayeelkaa canaanta. Marka waxaan isleeyahay say ku timidba buuqaas buuq loo baahnay maahan. Gobolka Shabeellada Dhexe dhinaca qaybta Jowhar iyo qaybta Hiiraan runtii maamul dad wax isku darsaday ayay ahaayeen. Waad og tahay oo beesha qaylinaysa 4 sano ayay xilka madaxweynenimada soo haayeen. Dadka kale ee iyo xijinayaan Cali Guudlaawe amba madaxweynaha hadda Hirshabeelle loo doortay, dadkaas way iska aamusnaayeen. Waxaana ogtihiin laba deegaan hadday wax isku darato maamulka si siman ay xibnaha waaweyn u kala qaataan. Hiiraan waa shan degmo, Jowharna waa toddoba degmo. Uma qaadan runtii degmoodhin wax looma qaybsan. Waxaad moodaa qaybta Hiiraan inay u badan yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle. Maamulka sare waa shan madax xubnaha ugu sarreeya. Markii horena heer Jowhar waxay ku lahaayeen madaxweynaha hadda joogo ku-xigeen ah ay ku lahaayeen. Heer Hiiraanna afaray ku lahaayeen. Haddana heer Hiiraanti afaray leeyihiin, qaybta Jowharna halay leedahay. Ma waxay la tahay siyaasiyiinta abaabule halka ha laga soo qaado qotooyay ku roon yihiin miyay ula jeedaan qaybta hadda qaylinaysa iyagoo wixiina xaggoora jiraan?
Siyaasiga Axmed Daaci ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay xasiliso xiisadaha ka taagan Hirshabeelle iyo Jubbaland, haddii kale dowladdu ay ku sifoobi doonto eedaha loo jeedinayo.
Maamul goboleed iyo saraakiil qaranku leeyahana isuma adkaystaan. Marka dowladda dhexo waxaa laga rabaa arrimadaas inay wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weydo waxaa loo eedaynaa inay dib u gurato iyadoo la rabay wakhtigeeda ku fogeysato. Arrinta Kismaayo laga hurinaa iyo arrinta Hirshabeelle hadda ka socota, dowladda dhexo haddeeyan aragti lagu qanci karo ka qaban, iyadana sidii mucaaradku ayaanta ku qaylinayay oo inay wax boobaan rabaan Arrintaas ay ku salaysnaahe.
Ugu dambayn, Axmed Daaci ayaa soo hadal qaaday muranka arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sheegay inaanan la aqbali doonin in ay xabadi ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Qaylada gobolka Banaadir kaligii la dul saarayo, horta ha naloon la qaybiyo gobollada Soomaaliya. Waxaa la raadaa waa wax dowlo ewel aanu kaan xaquuq lahayn, aanu koo 3 milyan intaas aanu kaan xaquuq lahayn. Yaan qaylo annaga noo joogta iyo jidxiryana loon kugu darinay walaa dhibaatana haysee. Qaylada horta gobolladana iyaduna hanoo qaybiyaano siyaasiyiintu. Xilligaanna waa xilligii qaylade, laakiin waxaa qaladka keenaya ninkii kursigiisku sii dhejiya isagoo waqti sheeg iyo ninkii xabad bilaaba. Dembiga labadaa nimaan lagamana yeelayo, mana ka yeeli doono.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Waayo daawadayaal, intaas waxaa inooga dal war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Uuna akhrinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo idinkaga tagay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.